Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، وكتابكني صحيح الترغيب والترهيب لشيخ العلامة محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Waana darsigeennii 47aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 992. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: altargiibu fi siyaami Ramadaan ixtisaaban wa qiyaami leylihi siyama leylati alqadri wamaa jaaa fii fadlih. Wuxuu baabu yahay altargiibu, boorintii laysku booriyey, faritaankii laysfaray ama guubaabadii laysku guubaabiyey ama caraabintii laysku caraabiyey, fii siyaami Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda laysku guubaabiyey, ixtisaaban, ajar dalab, iyadoo loo soomayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii, niyo iyo casiimo iyo go-aanna lala imanayo, iyo wa qiyaami leylihi, yacni habeenkii Ramadaan, Ramadaanta habeenkeedii in la istaago, siyamaa, gaar ahaan leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga, maadaama fadli gaara iyo ajar gaara loo tilmaamay, iyo wamaa jaa-a, wixii ku yimi, fii fadlihi, ay fii fadli leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga fadligiisa iyo wixii ku yimi buu baab yahay. Can Abi Hureyra radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqday, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: man qaama leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ruuxii istaaga, iimaanan, rumayn Alle subxaana wa tacaala uu rumaynayo, iyo waxtisaaban, ajar dalab Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu ka raadinayo, ajar uu ka filanayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Waa saqaa'irtii oo kabaa'irtu iyagu waxay u baahan yihiin toobay u baahan yihiin. Waman saama, ruuxii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan ruuxii soomay, iimaanan, isagoo rumaysan, waxtisaaban, isagoo ajar dalbaya Ilaahayna subxaana wa tacaala rumaysan, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Ruuxa mu'minka ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, takaaliifta iyo waajibaadka sharciga wuxuu u fulinayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada iyo camalka uu ka aqbalo, inuu raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala u mutaysto, wa ridwaanun min Allaahi akbar, inuu jannada Alle subxaana wa tacaala ee qiimiga badan Ilaahay uu ku abaalmariyo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuuda waannasaa'i wa Ibnu Maaja mukhtasaran, Ibnu Maajana isagoo mukhtasar warinayo. Bukhaari fii saxiixii 1901 buu ku warinayaa, Muslimna yacni wuxuu ku warinayaa raqamka 760, Abu Daawuudna 3720 buu ku warinayaa, raqamka 1327 buu ku warinayaa. Sidoo kale Nasaa-i wuxuu ku warinayaa 2202, Ibnu Maajana 1641. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay waa linasaa'iyi u sugnaatay, ana nabiya sala allahu caleyh wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: man saama Ramadaana, Ramadaan ruuxii sooma, iimaanan, rumayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumaynayo, iyo waxtisaaban, ajar dalab, ajar filasho uu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka filanayo, ka malaysanayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ahaaday. Waman qaama leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ruuxii istaaga, iimaanan waxtisaaban, rumayn Alle subxaana wa tacaala uu rumaynayo iyo ajar dalab Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu ka dalbayo, ka filanayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Qaala Alkhataabiyu, Khataabi wuxuu yidhi, Nasaa-i riwaayadan dambena 2200 buu ku warinayaa. Khataabi wuxuu yidhi: qowluhu iimaanan waxtisaaban, weedha iyo ereyga uu yidhi iimaanan waxtisaaban, macnihiisu waxa weeye ay niyatan wa casiima, niyo iyo go-aan qaadashuu la yimi inuu soomayo ayuu niyooday. Waman qaama leylata alqadri, Sidoo kale wahuwa an yasuumahu, inuu soomo weeye, cala tasdiiqi, rumayn Ilaahay subxaana wa tacaala oo rumaynaya darteed buu soomaya, iyo waraqba, jirin uu jirinayo uu dalbayo, fii sawaabihi, Alle subxaana wa tacaala abaalkiisa iyo ajarkiisa uu dalbayo, dayibatan bihi nafsu, iyadoo naftiisu ay raalli ku tahay, gayra kaarihin lahu, isagoo aan kohanayn oo necbaysanayn, walaa mustaqsilin, yani walaa yani mustasqilin, walaa mustasqilin, isagoo aan cuslaysanayn, lisiyaamihi, soonkiisa, walaa mustadiilin liayaamihi, maalmihiisa isagoo aan dheeraysanaynoo badana iyo caku aan odhanayn. Walaakin laakiinse yaqtanimu, wuxuu ka qaniimaysanayaa, duula ayaamihi, yacni maalmihiisa, Ramadaanka maalmihiisa dheer buu ka qaniimaysanayaa. Waa licidami thawaabi, waa abaalka iyo ajarka uu ka helayo weyn. Dayib, ixtisaaban. Waqaala Albaqawiy, wuxuu yihi: qowluhu ixtisaaban ay dalaban liwajhi illahi tacaala wa sawaabih, Alle wejigiisuu dalbayaa iyo abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo. Yuqaalu, waxaa la yidhaha fulanun muxtasibu, yani waa muxtasib baa la yidhahdaa, muxtasibu alakhbaar wayataxasabuhaa, ay yatadallabuhaa, wuu dalbayaayo wuu raadinaya. Wa canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yuraqibu, midkii jeclaysiiye ku booriyuu ahaa, fii qiyaami Ramadaana, Ramadaan habeenkii inay istaagaan, qiyaamuleyl iyo taraawiix iyo ay tahajud ay la yimaadaan, min gayri an ya'murahum, isagoo aan farayn, bicasiimatin, si go-an, isagoo aan ku waajib yeelayn, yani wuu ku boorinayo. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay intaa ka gadaal nebigu sala allahu aleyh wasalam: man qaama Ramadaana, Ramadaan ruuxuu istaagay, iimaanan waxtisaaban, rumayn Alle subxaanahu wa tacaala uu rumaynayo iyo ajar dalab uu ajar dalbayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: alsalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, iyo waljumcatu ila aljumca, iyo jumcaha ilaa jimcaha kale laga gaadho, wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale laga gaadho, mukafiraatun, waxaa lagu dhaafaa, beynahunna, dhexdooda waxaa lagu dhaafaa, yacni maa beynahunna, inta udhexaysa Ramadaan ilaa Ramadaanta kale laga gaadho, jumcaha ilaa jumcaha laga gaadho, waxaa lagu dhaafaa dunuubtii baa lagu dhaafaa, ida ijtunibat ilkabaa'ir, haddii kabaa'irtii iyo dembiyadii waaweynaa ruuxu uu ka dheeraado, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno. Dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin iyagu toobadkeen bay u baahan yihiin. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum. Waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena, maxaa yeelay albaabada Ilaah iyo naxariistiisu way furan yihiin. Yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfirkum, baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslimun, Muslim baa warinaya, 2033 raqamkaa buu ku warinaya. Qaala Alxaafid, wuxuu yihi: wataqadama, waxaa inoo soo hormaray, axaadiisun kasiira, axaadiis fara badan baa fii kitaabi salaa inoogu soo hormartay, wa kitaabi zakaa, tadullu, taasoo tusinaysa, calaa fadli sawmi Ramadaan, soomka Ramadaan fadligiisa. Lam nucidhaa, maanan soo celin, likasratihaa, farabadnaanshahooda. Faman araada shay-an min dalika, shay axaadiistaa fadliga soonka ku saabsan yacni ruuxii doonaya, falyuraajic, yani ha ugu laabto, madaanuhu, meelaha loo malaynayo, yani markaa ha ugu laabto. Wa can Kacbi bni Cujrata radia allahu canhu, Kacbi bni Cujra waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: uxduru lmimbara, yacni mimbarka soo xaadiro, kaalaya mimbarka, fariin iyo risaalo iyo waxaan idiin sheegayaa, kelmad baan idiin sheegayaa. Fa xadarnaa, waanu soo xaadirnay. Falama irtaqaa, markuu koray nebigu, darajatan, saddexdii darajo ee mimbarku uu ka koobnaa, markuu darajadii koowaad uu koray ayuu qaala wuxuu yihi: aamiin, Allaha aqbalo.
Falama irtaqaa addarajata athaaniya, darajadii labaad markuu korayna, qaala wuxuu yidhi aamiin. Falama irtaqaa addarajata athaalisa, darajadii saddexaad markuu korayna, qaala wuxuu yidhi aamiin. Falamaa nasala, markuu soo degay, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim habdhaqankooda wanaagsani waxay ahayd Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hadday ku arkaan dhaqan aanay ku aqoonin su-aal bay weydiin jireen. Maxaa yeelay waqtigii tashriica iyo sharciga la dejinayay afcaasha iyo aqwaasha Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ayaa wax lagu jidaynayaa. Qulnaa, waxaanu nidhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka ilahi, waqad samicnaa minka alyowma, maanta waxaanu kaa maqalnay shay-an shay, shaygaasoo maa kunnaa aanan ahayn nasmacuhu kuwa kaa maqla, shay aanan kaa maqli jirin baanu kaa maqalnay. Muxuu yahay? Aamiin aamiin baad lahayd. Qaala wuxuu yihi ina Jibriila, Jibriil baa carada liya iisoo banbaxay. Faqaala wuxuu yihi bacuda, yacni ha fogaado, fogaansho naxariista Ilaahay laga dheereeya ha ku dhacdo, man adraka Ramadaana, Ramadaan ruuxii haleelay oo falam yukfar lahu, aan loo dembi dhaafin. Mawsimkaas iyo fursaddaa qiimiga badan ruuxa ay usoo gashay, Ilaahay cimri iyo caafimaad ku gaadhsiiyey, aan ka faa'iidaysan, waa ruux ayaan darro iyo nasiib darro ay ku dhacday. Sida xadiis kaleba nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku leeyahy: man xurima khayraha faqad xurima alkhayra kullah. Qultu, waxaan idhi aamiin. Falamaa raqaytu thaaniya, darajadii labaad markaan fuulayna, qaala wuxuu yihi bacuda, ha fogaado, yacni man dukirta cindahu falam yusalli calayk, ruuxii yacni agtiisa lagugu soo qaaday adiga Nebi Maxamed oo aan kugu salliyin, alle ha fogeeyo, naxariistiisa ha ka dheereeyo. Faqultu, waxaan idhi aamiin. Salliga nebiga markaa waa waajib, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu ku salliyo meelo dhowrayna waajibaysaa. Salaadaa ka mid a, yani tashahudkaa ka mid a, istiftaax iyo khudbooyinka gadaashoodu markuu ruuxu haddii Ilaahay ku roya salliga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu la yimaado, culimada qaarkeed way waajibinayaan. Haddii lasoo qaado waa inaad nebiga ku sallidaa. Faqultu, waxaan idhi aamiin. Falamaa raqaytu athaalisata, darajadii saddexaad markaan fuulay mimbarka, qaala wuxuu yihi bacuda man adraka abaweyhi alkibaru cindah, ha fogaado, alla ha fogeeyo mid labadiisii waalid agtiisa ay ku gaadheen weynaansho, ow axadahumaa, ama midkood baa ku gaadhay, oo falam yadkhulaahu, yacni sababtooda kumaanu gelin aljannata. Qultu, waxaan idhi aamiin. Labada waalid gees bini aadamka marka loo eego, marka ay weynaadaan ruuxa agtiisa dhib bay ku tahay, laakiin dhanka kale waa fursa dahabiya oo la rabo ruuxu inuu ka faa'iidaysto. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Ilaahay xuquuqda uu leeyahay iyo cibaadada in loo barax tiro kama hadlo ilaa xaqa labada waalid buu ku xejiya. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana ku xejiya. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, xuquuqdoodaa lagu xejinaya. Rawaahu lxaakim, Xaakim baa warinaya, waqaal wuxuu yihi saxiixu lisnaad. Yani marka fursadaas haddiiba Ilaahay waalidkaa nolol uu kugu soo gaadhsiiyey inaad ka faa'iidaysato waa lagama maarmaan. Xaakim baa warinaya, mujaladka afraad 170 buu ku warinaya. Wa can Malik bn Alxasan bni Malik ibn Alxuwayris can abiihi can jadih, awowgii waa Malik ibn Alxuwayris, qaala wuxuu yihi sacida rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almimbara, mimbarkuu koray nebigu uu fuulay. Falamaa raqaa catabata, yani markuu ka gudbay, yani markuu fuulay catabadii qeybtii hoose, yani darajadii hoose, qaala wuxuu yihi aamiin. Suma raqaa ukhraa, mid kaluu koray, faqaala wuxuu yihi aamiin. Suma raqaa catabata thaalisa, tii saddexaad buu koray, faqaala wuxuu yihi aamiin. Suma qaala wuxuu yihi aataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimi asagoo fariin iyo dhambaal ii wada oo xagga Ilaahay iiga keenay subxaana wa tacaala. Faqaala wuxuu yihi yaa Muxamedu, Muxamedow, man adraka Ramadaana, Ramadaan ruuxii soo haleeloo soo gaadhay oo falam yukfar lahu, aan loo dhaafin, fa abcada allaahu, Ilaahay ha fogeeyo. Faqultu aamiin, markaasaan aamiin idhi. Qaala wuxuu yihi waman adraka waalidayhi, labadiisii waalid ruuxii soo haleeloo soo gaadhay, ow axadahumaa, ama midkood buu soo gaadho, fa dakhala naara, naarta galay, fa abcadahu allah, Iyaga sababtooda birigooda iyo ixsaankooda iyo samafalkooda aan janno ku galin, iyaga sababtooda naar ku galay, fa abcadahu Allaahu, Ilaahay ha fogeeyo, naar ha ku fogeeyo. Faqultu aamiin. Qaal wuxuu yihi: waman dukirta cindahu, ruuxii agtiisa lagugu soo qaaday oo falam yusalli calayka, aan kugu sallinna, fa abcadahu Allahu, Ilaahay ha fogeeyo. Faqultu aamiin. Markaasaa waxaan idhi aamiin. Waxaa muhiimad leh marka inaad u fiirsato cidda wax habaaraysaa waa malaa'igta midkii ugu fadli badnaa oo waa Jibriil. Cidda aamiin u lena waa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ma u malaynaysaa marka ducadaasi inay meel la-aan ay dhacayso? Habaarkaasi inuu meel la-aan dhacayo ma u malaynaysaa? Ibnu Xibbaan baa fii saxiixii ku warinaya 409 raqamka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal allau alay wasalam sacida almimbara, mimbarka ayuu fuulay, faqaala wuxuu yihi: aamiin, aamiin, aamiin. Qiila waxaa yaa rasuula Allah, inaka sacidta almimbara, mimbarkaad fuushay, faqulta aamiin, aamiin, aamiin. Faqaala wuxuu yihi: ina Jibriila calayhi asalaam, Jibriil baa aataanii ii yimi, faqaala wuxuu yihi: man adraka shahra Ramadaana, Ramadaan bishii la odhan jiray ruuxii soo haleelay, soo gaadhay, oo falam yugfar lahu, aan loo dambi dhaafinoo, fadakhala naara, naarta gala, fa abcadahu Allahu, Ilaahay ha fogeeyo, naarta ha ku fogeeyo. Qul aamiin. Faqultu aamiin. Alxadiisa yukmil alxadiis. Rawaahu Ibnu Khuzeyma wabnu Xibaana fii saxiixihi, wallafdu lahu, lafdigana Ibnu Xibaan baale. Ibnu Khuzeyma 1888, Ibnu Xibaanna 907. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado, futixat, waxaa la furfuraa, abwaabu ljannati, albaabada jannada la furfuraa. Naxariistiibaa addoonka mu'minka loo diyaarinayaa, samadii baa la furayaa, raxmaddii Ilaahay baa la furayaa, albaabadii jannadaa la furayaa. Wa qulliqat abwaabu nnaari, albaabada naartana waa la xidhxidhaa. Wa sufidat ishayaadiin, shayaadiintiina waa la jeebeeyaa oo waa la xirxiraa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaari 3277, Muslimna 1079. Wa fii riwaayatin limuslim waxay ahayd: futixat abwaabu raxmati, albaabada naxariistaa la furaa. Isma diidayaano, jannadu samaawaadka dushooday ku taallaa, albaabada samadaa la furayaa iyo albaabada jannadaa la furayaa. Raxmadda iyo naxariistuna samaday ka timaadaa. Camalka ruuxa muuminkaa meesha loo koryeela waa samada. Yacni alkelimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu, waa taa la yidhi subxaana wa tacaala. Wa qulliqat abwaabu jahannama, albaabada jahanamana waa la xidhxidhaa. Wa silsilati shayaadiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maaja wabnu Khusaymata fi saxiixi walbayhaqiyu. Yacni kulluhum, dhammaantood waxay warinayaan min riwaayati Abi Bakr bni Cayaash can Ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra. Dayib, riwaayada Tirmidi 682, Ibnu Maajana 1642, Ibnu Khusaymana 1883, Bayhaqina fi Shucab Liimaan fi Sunan Ilkubraa mujaladka afraad 500. Lafdiga Abu Hureyra wuxuu weeye: idaa kaana awalu leylatin, habeenka ugu horeeya ee Ramadaan markay tahay oo la gaadho, habeenkaasoo min shahri Ramadaana, bishii Ramadaan ka mid a, sufidat ishayaadiin, shayaadiintii baa la xirxiraa. Wa maradatu ljinni, yacni jinka kuwoodii madaxa adkaana waa la xirxiraa. Qaala Ibnu Khuzeyma wuxuu yihi: ashayaaiin maradatu ljinni biqayri waaw in isagoo aan wow yani markaa sheegino, ashayaadiin baa la xirxiraa, shayaadiintii maradatuljinni ahayd, shayaadiintii iyo maradatuljinniba waa la xidhaa. Wa gulliqat abwaabu nnaari, albaabada naartana waa la xidhxidhaa. Falam yuftax minhaa baabun, albaab ka mida lama furo ilaa bisha Ramadaan ay ka dhammaanayso. Wa futixat abwaabu ljannati, albaabada jannadana waa la furfuraa. Falam yuqlaq minhaa baabun, albaab ka mida lama xidho. Maxaa yeelay asbaabtii addoonka mu'minkay jannada Ilaahay uu ku mutaysan lahaa sababihii oo dhan baa loo fududayn. Jannadii baa loo diyaariyey, shaydaankii baa laga xidhay, camalkii baa loo sahlayaa, cibaadadii baa loo fududaynayaa. Dayib, wayunaadii, waxaa dhawaaqa. Dayib, wafutixat abwaabu ljannati, albaabada jannadana waa la furfuraa. Falam yuqlaq minhaa baabun, albaab ka mida lama xidho ilaa inta bisha Ramadaan ay ka dhammaanayso. Wayunaadii, waxaa dhawaaqa, munaadin, mid dhawaaqaya: yaa baaqiya alkhayri, khayrka midka dalbayo, aqbil, soo qaabil, fursaddii khayrka aad ku heli lahayd waa lagu sii fududeeyey.
Wayaa baaqiya shari, sharka midka dalbayowna aqsir, gaabso. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday cutaqaa'un min annaar, daduu qoortooda naar ka xoreeya Ilaahay u sugnaatay. Wadalika kulla leyla, taasina waa habeen kasta, yacni markaa dad baa Ilaahay qoortooda naar uu ka xoreynayaa. Habeen kasta liis baa la gudbiyaa, addoommada mu'miniinta qeyb ka mida loo gudbinayaayo, Ilaahay subxaanahu watacaala qoorahooda naar uu ka xoreynaya. Qaala Tirmidiy, wuxuu xadiisun qariib, warawaahu Annasaa'iyu walxaakim binaxwi hada lafd, binaxwi hada lafdi, lafdigan mid la mid a. Wa qaala Alxaakim, wuxuu yihi saxiixun calaa shardihima, waa shardiga Bukhaari iyo Muslim baa lagu warinaya. Wa canhu qaala, wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ataakum, waxaa idin yimi, shahru Ramadaan baa idin yimi, shahrun mubaarak, bil barakaysan oo khayrka gudaheeda ku jira uu fara badan yahay baa idin yimi. Farada Allahu calaykum siyaamah, Ilaahay dushiina wuxuu ku waajibiyey soonkeeduu ku waajibiyey. Tuftaxu fiihi, yacni bishaa gudaheeda waxaa la furaa abwaabu samaa'i, albaabada samada. Wa tuqlaqu fiihi, waxaa la xidhxidhaa abwaabu ljaxiimi, albaabada naartana waa la xidhxidhaa. Wa tuqallu, waxaa la xidhxidhaa yacni fiihi, bisha Ramadaan dhexdeeda, maradatu shayaadiini, shayaadiinta kuwooda madaxa adag baa la xidhxidhaayoo la jeebeeya. Lilaahi fiihi leylatun khayrun, alle waxaa ugu sugnaaday bisha Ramadaan habeen ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood. Man xurima khayrahaa, habeenkaa khayrkeeda ruuxii laga xarimo oo laga qadiyo, ayaan daro iyo nasiib daro ay ku dhacdo, faqad xurim, waa la qadiyey, nasiib daraa ku dhacday. Rawaahu Annasaa'iyu walbayhaqiyu kilaahumaa can Abi Qilaaba. Abi Qilaaba wasmuhu Cabdullaahi bnu Sayd Aljarmi, can Abi Hurayra, walam yasmac minhu, kama maqal buu leeyahay, fiima aclamu, sidaan ogahay. Qaala Alxaliimiyu baa yidhi, laakiin shawaahid kaluu leeyahay. Nasaa-i wuxuu ku warinayaa 2106 buu ku warinayaa, Bayhaqina fi Shucab Aliimaan mujaladka shanaad 218 buu ku warinaya. Wuxuu yihi Xaliimi, qaala Alxaliimiyu, wuxuu yihi: watasfiidu shayaadiini, shayaadiintaa la silsiladeeyaa, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan baa la silsiladeeyaa. Yaxtamilu, waxaa suurtagal ah, an yakuuna almuraada bihi, ujeedada looga jeedaa iyo danta laga leeya inay tahay ayaamuhu khaasa, yacni maalmihiisa gaar ahaan, Ramadaanta maalmaheedii baa shaydaanka la xidhxidhaa, in sidaa loo jeedaa laga yaabo. Wa araada shayaadiina, shayaadiintana wuxuu ula jeedaa alatii tii hiya iyadoo mustariqatu samci, maqalka midii soo xadi jirtay, samada waxyiga kasoo dhageysan jirtay ah. Alaa taraahu, sooma arkaysid, qaala inuu yahay maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwoodii madaxa adka, gaangiistarada ahaa ee khibradda lahaa, sida bini aadamka loo baadiyeeyo iyo meeshuu u nugul yahay iyo halkuu u dabacsan yahay iyo wuxuu jecel yahay iyo shahwaadkiisa garanaya. Lianna shahru Ramadaana, maxaa yeelay bisha Ramadaan, kaana wuxuu ahaaday waqtan, waqtiba u ahaaday linusuuli lqur'aani ilaa samaai dunya. Bisha Ramadaan waxay waqti u ahayd waqtigii Qur-aanka loo soo dejinayay, samaa dunyaha loo soo dejinayay. Wa kaana alxiraasatu, waardiyaha samada la waardiyeynayaan wuxuu ahaa qad waqacat, yani mid dhacday, bishuhab, yani gantaalo ama dhimbilo, bishuhub, dhimbilo in lagu ganay, kamaa qaala tacaala, sida Ilahu yihi: waxifdan min kulli shaydaanin maarid. Samada waxaa laga xifdiyey shaydaan kasta oo madax adag. Faziida, waxaa la siyaadiyey, atasfiidu, xidhxidhidii la xidhxidhayay baa la siyaadiyey, fii shahri Ramadaana mubaalaqatan, ku xeel dheeraansho lagu xeel dheeraanayo, fi lxifdi, ilaalinta. Wallahu aclam. Wayaxtamilu, waxaa suurtagala, an yakuuna almuraadu, ujeedada loo jeedaa inay tahay yani ayaamuhu iyo wa bacdah, maalmihiisa iyo wixii ka dambeeya. Walmacnaa, macnaha loo jeedaa waxa weeye ana shayaadiina, shayaadiintu, laa yakhlusuuna fiihi, maalmaha dhexdooda uma soo gudbayaan, min ifsaadi nnaasi, dadka inay fasahaadiyaan, ilaa maa kaanuu, wixii ayaan yakhlusuuna ilayhi, kuwa usoo gudba oo fasahaadiya waqtiga aan Ramadaan jirin, fii gayrihi, ay fii kayri Ramadaan. Waa liishtiqaali lmuslimiina, muslimiinta oo ku mashquulsan darteed, bisiyaami, soomkii, alladii soomkaasoo fiihi dhexdiisa ay ahaatay qamcu shahwaati, shahwaadkii in la jebiyo oo laga hortago, iyo wa biqiraa'ati alqur'aani, iyo qur-aankii in la akhriyo, iyo wasaa'iri alcibaadaati, iyo cibaadaadka intoodii kale. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: dakhala Ramadaanu baa soo gashay, faqaala, wuxuu yihi: ina hada shahra, bishaan, Qad xadarakum, waa idiin soo galay. Wa fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, waxaana ku jira habeen 1000 bilood ka khayr badan haddii Ilaahay ku waafajiyo 83 sano oo cumrigaaga ka mid ah iyo 6 bilood wax u dhigma. Man xurimahaa, ruuxii laga xarimo habeenkaas khayrkii iyo raxmaddii u xambaarsanaa, faqad xurima alkhayra kulla, khayrkii dhammaantii waa laga xarimay. Walaa yuxramu khayrahaa, khayrkeeda lagama xarimo habeenka, ilaa maxruumun, yacni mid la qadiyey oo ayaan dara iyo nasiib dara ay ku dhacday mooyaane. Rawaahu Ibnu Maaja wa isnaaduhu xasanun in sha Allah. Ibnu Maaja wuxuu ku warinaya 1644. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: lilaahi, ilaahi waxaa u sugnaaday, cinda kulli fidrin, afur kasta, cutaqaa-un, dad uu naarta ka xoreeyaa u sugnaaday. Rawaahu Axmedu biisnaadin laa ba'sa bihi watabaraaniyu walbayhaqi. Wa qaala, wuxuu yihi: hada xadiisun gariib ay daciif min riwaayati alakaabiri can alasaaqir, waa riwaayat alakaabir can alasaaqir. Cilmi xadiiska waxaa ku jira riwaayat alakaabir, qof weyn oo ka warinaya dadkii yaryaraa. Sidoo kale wa huwa riwaayat alacmash can Alxasan ibni Waaqid, Acmash oo imaam weynaa, Xasan ibni Waaqid oo ka da-yar ka warinayo. Dayib, waruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Bayhaqi wuxuu ku warinaya riwaayada hore Shucab Aliimaanka mujaladka shanaad 221, Imaam Axmedna mujaladka 36aad 507. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala koreeyo khayrkiisu badnaaye, ina lilaahi tabaaraka wa tacaala, Alle koreeyo khayrkiisu badnaaye, waxaa u sugnaaday cutaqaa-un, dad uu naarta ka xoreeyo, fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kastoo Ramadaan ka mid a. Yacni wuxuu ujeedaa fii Ramadaana. Wa ina likulli muslimin, ruux kastoo muslimana waxaa u sugnaatay, fii kulli yowmin wa leyla, maalin kasta iyo habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida waxaa u sugnaatay dacwatun mustajaaba, alla bari iyo baryo la ajiibayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalayo. Dee Qur-aanka aayaadka siyaamka ku saabsan markii Ilaahay ka hadlayeyna: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii gariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Waa munaasabadaha awqaatu lijaaba, waqtiyada baryada la aqbalo oo la doonayo ruuxu Ramadaanta markuu ku jiro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, baahidiisa iyo xaajadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bandhigto. Yacni marka insaanku uu dhiban yahay inta badan wuu ku khasban yahay baryada Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin waqtiga aada barwaaqada ku jirto ama caafimaadka aada haysato ama amniga iyo nabadgelyada aada haysato baa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barido si uu kuu aqoonsado waqtiga aada shidada iyo dhibta ku jirto. Rawaahu Lbazaar baa warinaya, Kashful Astaarku ku warinaya mujaladka koowaad 458. Wa can Camar bni Murata Aljuhani radia allahu canhu, saxaabiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal allahu aleyh wasalam buu yimi, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ara-ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah, rasuulka Ilaahu, bal iiga waran, ii sheeg haddaan towxiidka qiro, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooyaane subxaana wa tacaala haddaan qiro, wa annaka rasuulullah, adiguna ergadii Ilaahay iyo rasuulkii uu noo soo diray inaad tahay, wa sallaytu salawaati alkhams, salaadaha shanta ana aan tukado, wa adaytu zakaata, sakadana aan guto, oo wasumtu Ramadaana, bisha Ramadaanna aan soomo, oo waqumtuhu, habeenkiina salaatuleylkii aan istaago, fa miman ana, anigu kuwee baan noqonayaa, qoladee baan ka mid noqonayaa? Qaala wuxuu yihi: min asidiiqiina washuhadaa, sidiiqiinta iyo shuhadadaad ka mid noqonaysaa, dadkii Ilaahay Qur-aanka uu ku ammaanay. Waata Ilahi leeyahy: waman yutic Allaha waarasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina. Maxaa laga dambaysiiyey? Waxasuna ulaa'ika rafiiqan, dad lala rafiiqo kuwaasaa ugu wanaagsan. Haddii kuwaa lagu sheegay, marka si aad kuwa uga qeyb noqoto waa inaad ilaalisaa towxiidka iyo salaada iyo sakada iyo qiyaamleylka, inaad ilaalisaa loo baahan. Rawaahu Lbazaaru wabnu Khuzayma wabnu Xibaana fi saxiixayhima. Ayib, Bazaar wuxuu ku warinaya Kashful Astaarka mujaladka koowaad 22.
Ayuu ku warinaya Ibnu Khuseymana mujaladka saddexaad 340, Ibnu Xibbaanna fii saxiixii 3438 buu ku warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badane nebigeena dushiisa ha ahaatee, man qaama leylata alqadri, leylata alqadriga ruuxii istaaga, iimaanan, rumayn alle uu rumaynayay, waxtisaaban, ajar dalab, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Alxadiis akhrajahu, yani akhrajaahu fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim baa lagu soo saaray. Wa fii riwaayatin limuslim qaala, wuxuu yidhi 760 uu ku warinay: man yaqum, ruuxii istaaga, leylata alqadri oo fa yuwaafiquhaa, waafaqo, Ilaahay uu waafajiyo, wa uraahu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Atarhiibu, reebitaankii la yska reebay, cabsigelintii la yska cabsigeliyey iyo markaa nahyigii layska diidmadii laysu diiday buu baab u yahay. Min ifdaari shayin, shay in la afuro oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, min gayri cudrin, cudurdaarna-aanna ruuxu uu ku afuro, isagoo aan jiranayn, isagoo aan musaafir ahayn, isagoo haddii Ilaahay ku run yahay haweeney xaydkii iyo nifaaskii ku jirta aan ahayn. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: bayna ana naa'im, goor anigu aan hurday, aataanii, waxaa ii yimi buu nebigu yidhi, rajulaani, laba nin baa ii yimi, waa laba malag oo laba nin isku soo suureeyey. Fa akhadaa bidabiciya, yacni kadibna waxay qabteen cududahayga, labadayda cududood bay igu dhegeen, halkaas ayay qabteen. Dayib. Fa atayaa biya, waxay ila tageen, jabalan, buur bay ila tageen oo wacaran, yacni waciran, buur haddii Ilaahay kuu roon yahay dhib badan dusheeda, yani wuxay tahay wax isku siman oo aan la fuuli karin. Faqaala waxay yidhahdeen labadoodii: iscad, fuul. Faqultu, waxaan idhi: innii laa udiiqo, anigu ma kari karo, ma awoodi karo buurta saa u mudhuxsan inaan fuulo. Faqaala, waxay yidhahdeen: innaa, annaga ayaa, sanusahiluhu laka, annagaa kuu fududaynayna, annagaa kuu sahlayna. Fasacadtu, waan fuulay, xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, fii sawaadi aljabali, buurta bartankeedii markaan gaadhay, idaa biaswaatin shadiida, isla markaaba waa anigoo maqlaya codad aada iyo aada u daran, sawd daran baan maqlayaa. Qultu, waxaan idhi: maa haadihi al aswaat, codadkani maxay yihiin, sawdadkan aan maqlayaa maxay yihiin? Qaal, wuxuu yihi: haadaa cuwaau ahli nnaar, kuwani waxa weeye waa codadkii iyo qayladii iyo qayladhaantii ahlu naarka wey, ciyaadan billaah. Suma indalaqa biya, wuu ila tegay. Fa idaa ana, waaba anigoo, biqowmin, qoom, yacni markaa ku suganoo qoom ag jooga, qoomkaasoo mucallaqiina bicaraaqiibihim, yacni canqawiyadooda yacni lasoo laadlaadiyey, madaxooda hoos loo foorariyey, sida neefka xoolaha marka la qalo hilibkooda, yacni cidhbahooda sida kawaanka loo soo suro, saasoo kalea madaxa loogu soo laadlaadiyey. Mushaqaqatan, xaalay dildilaacsan tahay, ashdaaquhum, qowlaladoodu, tasiilu ashdaaquhum daman, ayadoo qowlaladooda uu ka qulqulayo oo uu ka soconayo, ka da-ayo dhiigga uu ka da-ayo. Qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: man haa-ulaa'i, kuwani waa kuwa ma, Jibriilow? Qaala, wuxuu yihi: aladiina, kuwa, yufdiruuna, afuraye, qabla taxillati sawmihim, soonfuryadoodii intaan la gaarin ka hor bay afurayeen. Marka cuquubo waxay u mutaysteen in xagga kale loo gediyo, meesha canqawyadooda lasoo suro, madaxoodana loo soo laadlaadiyo, qowlaladana dhiigga uu ka do-o. Ayib. Rawaahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xibbaana fii saxiixayhima. Ayib, Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan, Nasaa-i baa laakiin warinaya fii Sunan ilkubra. Sidoo kale waxaa warinaya isagana haddii Ilahay ku roy Xaakim baa warinaya, wuuna saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay. Ayib, Ibnu Khuzeyma marka wuxuu ku warinaya mujaladka saddexaad, yani 273, Ibnu Xibbaanna 7491 buu ku warinayaa. Waxaana loo jeedaa taxilata sawmihi, macnaha waxa weye yufdiruuna qabla waqti alifdaar, waqtiga afurka iyadoo aan la gaadhin.
Wataqadamat, waxaa inoo soo horumartay buu xaafidku leeyahay, axaadiisun tadullu lihada albaabi, axaadiis baabkaa kutusinaysa, fii tarki salaati iyo wakayrihi bay inoogu soo hormareen. Soonka marka cudurdaar sharciya haddaanu ruuxu haysan inuu soomo oo ilaaliyo yacni ayaa looga baahan yahay. Nin weyn oo baa intuu idaacad soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay oo Islaam sheeganaya, weligay ma soomin, xisho daradiisa. Haye, salaadna haddee beri baan qolo la tukadayoo haddii Ilaahay kuu ruya. Hadda qofkaa weyne kubkiisa aan biyo marin ee weligii aan soomin aan salaadin, islaamnimada uu sheeganayaa maxay tahay? Daa'irada iyo diirka islaamkii uu ku jiraa maxay tahay? Dayib. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey, faridii laysfaray buu baabu yahay, fii sawmi sittin min Shawaal, 6 maalmood oo bisha Shawaalka ka mid ah in la soomo oo bishii Ramadaan laga dambaysiyo. Tartiibkii buu imaamku inoo hagaajinaya. Wa can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: man saama Ramadaana, Ramadaan ruuxii sooma, huma atbacahu sittan min Shawaalin, kadibna lix Shawaalkii ah raaciya, kaana wuxuu ahaanayaa ka siyaami dahri, sidii sanadkii oo dhan mid soomay oo kale ayuu la mid noqonaya. Lixdaa marka 10 lagu dhufto, alxasanatu bicashri amhaaliha, waa 60 maalmood. 30-ka marka 10 lagu dhuftana waa 300 oo maalmood. 360-kii maalmood ee sanadka sidaas bay ku dhammaystirnayaan. Suma atbacahu, yani markaas ama ha raaciyo, ha ku xejiyo, ama wiigga dhexe ha ka dhigo, ama wiigga dambe ha ka dhige, Shawaal weyn baa looga baahan yahay. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud waTirmidi waNasaa-i wa Ibnu Maaja. Muslim wuxuu ku warinaya 1164, Abu Daawuudna wuxuu ku warinayaa 2463, yani Tirmidina wuxuu ku warinaya 759, yani Ibnu Nasaa-ina wuxuu ku warinaya fi lkubraa 2876, Ibnu Maajana 1716. Wa can Thawbaan mawlaa rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam can rasuuli illaah qaala, wuxuu yihi rasuulku sal allahu aleyh wasalam: man saama sittata ayaamin bacda alfidri, 6 maalmood ruuxii sooma oo afurka ka dambeeya, kaana wuxuu ahaanayaa tamaama sanati, sanadkii mid dhammaystiray ayuu ahaanaya. Maxaa yeeley Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yihi: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Xasano iyo wanaag ruuxii la yimaado 10 laban laabkeeda ayuu leeyahay. Ilaahay waa alle caadil ah subxaanahu wa tacaala, waa ladiif siduu Ilaahay ladiif u yaho inoogu turayo, waa raxiim, waa ra'uuf. Sayi-aadka iyo xumayaalaha inaga dhacaa hal baa la qoraa, wanaagga aada samaysana waa lagu toban jibaari ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kasiira. Dayib. Wa rawaahu Ibnu Maaja ayaa warinaya, wanasaa-iyu, Nasaa-i 2874, Ibnu Maajana wuxuu ku warinayaa 1715 raqamka. Walafdu waxa weeye: jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, alxasanata bicashri amhaaliha, xasanadii 10 labanlaabkeeduu ka yeelay. Fa shahrun waa bicashrati ashhurin, bishu waxay u dhigantaa 10 bilood. Wa siyaamu sittati ayaamin, 6da maalmood soonkooduna wuxuu u dhigmaa bacda alfidri, afurka ka gadaal, tamaama sanatin, sanad inuu dhammaystiray bay u dhigantaa. Wabnu Khusaymata fii saxiixihi walafduhu wahuwa riwaayatan linnasaa-iy qaala, wuxuu yihi: siyaamu shahri Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo soonkeedu, bicasharati ashhurin, 10 bilood buu u dhigmaa. Wa siyaamu sittati ayaamin, 6 maalmood oo la soomo soonka ka dambeysana, bishahrayni, 2 bilood buu u dhigmaa. Fadalika siyaamu sana, kaasina waa soonkii sanadkoo kale uu la mid yahay. Wabnu Xibaana fii saxiixihi, Ibnu Xibaanna saxiixiisu ku warinaya 3635, wa lafduhu waxa weeye: man saama Ramadaana, Ramadaan ruuxii sooma, iyo wa sitan, lix oo min Shawaalin, faqad saama asanata, sanadkiibuu soomay. Wa rawaahu Axmedu walbasaaru watabraaniyu min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man saama Ramadaana, Ramadaan ruuxii sooma, wa atbacahu, raaciya, bisitti, yani bisittin, lix raaciya, bisittin min Shawaal, lix Shawaalkii ka mida raaciya, fakaannamaa saama dahra, waaba isagoo sanadkii oo dhan soomay. Rawaahu lbasaar. Yani wa axadu duruqihi yani cindahu saxiixun. Riwaayaadka Basaar agtiisa kusoo arooray midkood dariiqiisu yani markaa waa duruqdiisu waa saxiix. Atargiibu fi siyaami yowmi Carafa, Boorinta laysku booriyey iyo faritaanka laysfaray, gubaabada shareecadeennu ay nagu gubaabisay in la soomo maalinka Carafa. Dayib, haddii Ilaahay ku ronya sagaalaadka in la soomo, liman lam yakun biha, ruuxii aan Carafo ku sugnayn. Ruuxa Carafo ku sugan waa maalinta acmaasha ugu badan la qabto, asaga marka soon lagama rabo. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey, can sawmi yowmi Carafa, maalinka Carafa, yani maalinka Carafa bishan Dilxija sagaalkeeda, bal ka waran. Faqaala, wuxuu yihi: yukafaru asanata almaadiya waalbaaqiya, waxaa lagu dhaafaa sanadkii tegay iyo sanadka soo socda. Waa acmaasha keliya la helayo dunuub mustaqbala oo aan la gaarin in lagu dhaafo. Axaadiista kale oo kusoo aroortay dhammaantood marka laba iyo saddex laga reebo waa daciif. Rawaahu Muslim walafdu lahu Abu Daawuud wa Ibnu Maaja waTirmidi. Muslim wuxuu ku warinayaa 1162 buu ku warinaya, Abu Daa-uudna fii sunanihi 2425, Nasaa-ina 1730 buu ku warinaya, laakiin fii sunani alkubraa. Ayib, Tirmidi 749 buu ku warinaya. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam, wa lafduhu Tirmidi lafdigiisu waxaa nebigu qaal, wuxuu yihi: siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafa soonkeeda, axtasibu, waxaan Ilaahay kaga malaysanayaa, cala Allahi, Alle subxaanahu watacaala dushiisa waxaan kaga ajar dalbayaa, an yukafira sanata, sanad inuu ku dhaafo, allatii bacdahu, yani sanadkii ka dambeeyey inuu ku dhaafo, iyo wasanata alatii qablahu, iyo sanadkii ka horreeyeyba, labadaas sano inuu ku dhaafo. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja warinay aydan can Qataadata bni Nucmaan qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo le: man saama yowma Carafa, maalinka Carafa ruuxii sooma, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, sanatan amaamah wa sanatun bacdah, sanad ka horeysa iyo sanad ka dambeysaa loo dhaafaa. Wa can Sahli bni Sacd Asaacidi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam: man saama yowma Carafa, maalinka Carafa ee sagaalaadka Dilxija ruuxii sooma, yacni waxaa loo dhaafaa, qufira lahu dembu, dembigiisaa loo dhaafaa, sanatayni mutataabicayn, 2 sano israacraacsan baa loo dhaafaa. Rawaahu Abu Yacla wa rijaaluhu rijaalu saxiix. Abu Yacla warinaya, rijaashiisuna waa rijaalu saxiix buu leeyahay. Ayb, sidoo kale min dariiqi Abibakr ibni Abi Shayba ayaa musanifka ku warinaya. Ayb, Abu Yacla wuxuu ku warinaya mujaladka 13aad 543. Wa can Abi Saciidin Alkhudri, maadaama axaadiistu ay isku macno tahay hal mar baan sardinaynaa. Qaala, wuxuu yihi rasuulu llahi sal alla alay wasalam: man saama yowma Carafa, maalinka Carafa ruuxii sooma, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, sanatan amaamah wa sanatan khalfah, sanad ka horeeya oo hortiisa ahaaday iyo sanad gadaashiisa ahaadoo ka dambeeyaa loo dhaafaa. Waman saama Cashuuraa, maalinka Cashuuraa, haddii Ilaahay ku rumeeyey, sagaalaadka bisha Muxaram ee sanadka kowgiisa ah qofkii sooma, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, sanatan baa loo dhaafaa iyada. Rawaahu Tabaraaniyu fi Lawsat biisnaadin xasan buu ku warinayaa. Ayib, xadiisku marka waa saxiixo. Wuxuu leeyahay: laa wajha litaxsiini isnaadihi, wa inama alxadiisu xasanu aw saxiixun ligayrihi bima qablahu aw bima bacdah. Wa can Saciid bni Jubayrin, Saciid ibni Jubayr waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey, Cabdullaahi bni Cumar can sawmi yowmi Carafa, maalinka Carafa soonkeedu weydiiyey. Faqala, wuxuu: kunaa, waxaanu ahayn, wa naxnu, anagoo, maca rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay suubanaha la jirkiisa annagoo la jirno maciisa, nacdiluhu, waxaanu u dhigi jirnay, bisawmi sanatayn, 2 sano inuu u dhigmo soonkood. 2 sano ayaa lagu dambi dhaafaa. Riwaayadan waxay kaloo siyaado la timi ah inuu 2 sano soonkood u dhigmo, labaduba waa inay suurtoodo. Rawaahu Tabaraaniyu fi Lawsat biisnaadin xasan. Atarkiibu fii siyaami shahri illaahi almuxaram, boorin laysku boorinayo bisha Ilaahay ee Muxaram. Idaafaduna waa idaafatu tashriif weeye, bilahoo dhan Ilaahay baa iskale. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: afdalu siyaami, soon waxaa ugu fadli badan, bacda Ramadaana, shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay ee Muxaram ayaa Ramadaanka bacdigeed soon ugu fadli badan. Wa afdalu salaati bacda alfariida, salaad la tukadana faradka ka bacdi waxaa ugu fadli badan salaatu leyl, salaada habeenkii la tukado.
Rawaahu Muslimu wallafdu lahu Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i. Kitaabu nawaafil buu inoogu soo hormaray. Muslimna 1163, Abu Daawuudna 2429, Tirmidina 438, Nasaa-i 1613. Wa rawaahu Ibnu Maaja warinaya biikhtisaari dikri salaa, 1742 raqamka. Isagu wuxuu ugu warinayaa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyl, intaa kaliyu warinaya. Wa can Jundubi bni Sufyaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa, naxariis iyo nabadgelyo qiimi badan dushiisa ha ahaatee, yaquulu, wuxuu odhanaya: ina afdala asalaati bacda alfariida, salaad midda ugu fadli badan faradka ka bacdigeed, waa alsalaatu fii jawfi lleyl, waa salaad habeenka bartankiisa la tukado. Wa afdalu siyaami, soonna waxaa ugu fadli badan bacda Ramadaana, shahrullaahi, bisha Ilaahay, aladiina yani shahrullaahi alladii tadcuunahu Muxaram, taasoo aada ugu yeedhaan Muxaram aada ugu yeedhaan. Rawaahu Nasaa'iyu watabaraaniyu biisnaadin saxiix, 2916, Dabaraanina fi lmucjam alkabiir, mujaladka lixaad, 281. Altargiibu fii sawmi yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuuraa ee bisha Muxaram, yani haddii Ilaahay kuu roon yahay sagaalkeeda, oo nabigu yidhi waa sagaalkeedaan soomaya, ama tobankeeda soonka la soomo, yani hal sano ayaa iyadana lagu dambi dhaafo. Marka tobankaa maalinka sagaalaad in la soomo, maalinka tobnaad iyo sagaalaadka in la israaciyo, tobankaa beriba in la soomo, intaba waa wanaagsanta. Can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi yowmi Cashuuraa, maalinka Cashuura soonkeedaa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu uhi: yukafaru asanata almaadiya, sanadkii tegay baa lagu dhaafaa. Rawaahu Muslimu wagayruhu wabnu Maaja, walafduhu qaala, wuxuu yihi Ibnu Maaja, yani 1738 raqamka: siyaamu yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuura soonkiisa, inii anigu axtasibu, waxaan Ilaahay subxaana watacaala kaga ajar dalbayaa, cala Allaahi, alle subxaana watacaala dushiisa, an yukafira sana, sanadkii inuu ku dhaafo, allatii sanadkaas, sanadkaasoo qablahu, yani markaa ka horreeyey, inuu Ilaahay ku dhaafaan ka rajeynaya. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam wuxuu saama, nebigu wuu soomay yowma Cashuuraa, wa amara bisiyaamihi, soonkiisnina in la soomana wuu faray, saxaabaduu faray. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaari 2004, Muslimna 1130. Haddii rasuulku hadduu soomay, saxaabadana uu faray, walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, kudayasho wanaagsan ayaa idinku sugnaatay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey, yani markaa Ibnu Cabaas, annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can siyaami Cashuuraa, faqaala, wuxuu yihi: maa calimtu, ma ogi, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam saama yowman, maalin inuu soomay, yatlubu fadlahu, dheeraadkiisa uu dalbayo, yacni calal ayaami, maalmaha kale uu ka fadilayo, ilaa maalmahan, ilaa Cashuuraa iyo kuwa lamidkaa mooyaane, walaa shahran, bil uu bilaha kale ka fadilayo, ilaa hada shahra, yacni Ramadaana, bishan Ramadaan mooyaane. Rawaahu Muslim. Wa canhu ana nabiya sal alla alay wasalam lam yakun, maahan, yatawakhaa, yani mid dalba, fadla yowmin, maalin fadligeed, calaa yowmin, maalin kale, yani ay ka fadli badan tahay bacda Ramadaana, ilaa Cashuuraa, Cashuura mooyaane. Walidalika baynu xadiiskii hore sidaa ugu fasirnay. Rawaahu Dabaraaniyu fi Lawsat biisnaadin xasan bima qablahu, mujaladka saddexaad, 200 iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo 37, 1037. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, Abu Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man saama yowma, man saama, ruuxii sooma, yowma Carafa, maalinka Carafa ruuxii sooma, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, sanatan amaama iyo wa sanatun khalfa, sanad ka horeeya oo sanadka yani wixii ka horreeyey maalinkaa, wixii ka horreeyey sanadkii ka horreeyey iyo sanadka ka dambeeyaa loo dhaafaa. Waman saama Cashuuraa gufira lahu sana, Cashuuraa oo bisha Muxaram tobankeeda ruuxii soomana waxaa loo dhaafaa, yani markaas sanad baa loo dhaafaa, sanadkii tegay baa loo dhaafaa. Rawaahu Dabaraniyu biisnaadin xasan fi lkabiir buu ku warinayaa. Dayib, haddii Ilaahay kuu roonyahay, mujaladka 19aad, raqamka afraad buu ku warinayaa, duuna lafdi lcashuuraa ayuuna ku warinayaa.
Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa camalkeenna Alle subxaanahu wa tacaala inuu camal saalixa uu ka dhigo, cibaadadeennana Alle subxaanahu wa tacaala u aqbalo, caafimaadkeennana Alle subxaanahu wa tacaala yacni Alla ka cabsi uu ku lamaaniyo, cimrigeennana cibaado uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan, wajazaakum allahu khayran.